Abaare 2dii duhurnimo ee maanta ayaa waxaa magaalada Burco ka bilaabmay mudaharaad looga soo horjeedo dagaalka ciidanka qaranka Somaliland iyo jabhadda Korneyl Care ee fadhigeedu yahay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ku dhex maraya. Xaaladda bartamaha suuqa ugu weyn ee magaalada Burco oo ah goobta inta badan mudaaharaadayaashu iskugu yimaadaan ayaa sidan isu bedeshay. Intaasi kadib ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee ku sugan gobolka Togdheer ayaa soo gaadhay goobtani, halkaas oo ay ku kala dareeriyeen shacabkii mudaharaadayay. Maamulka gobolka Togdheer oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ka warbixiyeen xaaladda magaaladu hadda halkay marayso.
Ka mudaharaadaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Ma Somaliland dhan buu yahay mise reer buu yahay? Wataana la leenayana xasuuqay inaan Somaliland ahayn.
Waxaanu ka mudaharaadaynaa dadka yagii baa la xasuuqay. Dawladi ma jirto, dawladi ma jirto. Hadday dawladdu reer ahayn may dadka muslimiinta kala dhex galaan isleenayo, dhiigga islaamka maalin walba lagu qubayo.
Laba qabiil ba islaynaysaa, dabeetana haddii ay islaynayso dawladna qaarna waa la hubaynaya, qaarna waa la eryanaya.
Caddaynaynaa gobolka Togdheer, magaalada Burco inay nabad tahay. Dhalinyaro mudaharaad iyo taayiro gubaysa ayuunbaa jiray, iyagana booliskii markay ay yimaadeen iyo ciidamadii militariga iyagana waa la kala dareeriyey. Wax kaloo dhiba ama khasaare ah oo ka dhashay ma jiro. Guud ahaan waxaan uga faa'iidaysanayaa shirkayga jaraa'id reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco, inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo amnigooda. Qof kasta oo reer Burcaha amnigu dambi u yahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, inuu ka shaqeeyana waa waajib, liannahu innaga ayaa ku nool nabadda. Nabadda innaga ayaa wax ku baranna, innaga ayaa ku cibaadaysanna, innaga ayaa ku seexanna.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, wax badan ma dhicin magaalada. Xoogaa ayaa dhalinyaraabaa taayira gubay. Taayiradiina booliisku markay yimaadeen booliiska xakameeyey. Iminka magaalada waa kala degantay, waa nabadgelyo, wax dhibi kama jirto. Waxaan doonaynaa inaanu halkan aanu dadweynaha reer Burco aan baaq uga dirno inay nabadda ilaashadaan, nabadgelyada dadku iyagaa ku nool. Burco weliba nabadda iyadaa nagala shaqayn jirtay. Maantana waxaanu leenahay maantana sidii dhalinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka gobolka Togdheer ay noogala shaqayn jireen Burcada nabadgelyadeeda, inay noogala shaqeeyaan baanu ka codsanaynaa. Qoladaa WhatsAppka ayaa had iyo jeer dhalinyarada meelahaas wax looga soo sheega. Marka Facebooka iyo WhatsAppkaasaa waddanka waalaya baan malaynayaa. Annaga gruubada WhatsAppkunbaa saameyn nagu yeesho ma laha.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal TV, magaalada Burco.